محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير ما يمشي على قدمه. محمد باسط المعروف جامعه.
Qaybtii labaad ee siyaarada aw Sheekh Nuur Xuseen Macalim Deerow ayaa ku bilaabatay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo saliga suubanaheena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam iyo kelimadii sheekheena jaliilka ah, kana mida faracii Sayidii Sheekh Cali Maye, Sayidii Sheekh Shaafici, Sheekh Sayid, Sheekh Abbaa Cali, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Ka bogasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
لله على أعلى الورى منزلا. محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير ما يمشي على قدمه. محمد باسط المعروف جامعه. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد تاج الرسل الله غاضبة. محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ثابت الميثاق حافظه. محمد طيب الأخلاق والشيم. محمد رويت بالنور ديناته. محمد لم يزال نورا من القدم. محمد حاكم بالعدل ذو شرف.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. أيها الإخوة الكرام، بارك الله فيكم. Maanta waa maalin aada noogu qiimo badan, farxad ayay ii tahay. Waxaan joognaa madiinatu alcilm, madiinatu alawliyaa waالsaalixiin, madiinatu almaxaba ayaan joognaa. Aan maanta fursad u yeeshay inaan ka soo qayb galo ziyaarata weliyo min awliyaa illaahi subxaanahu wa tacaala ayaa maanta fursad u yeeshay inaan ka soo qayb galo. Waxay ii ahayd farxad ayay ii ahayd runtii. Baaraka allahu fiikum. Wujuuhdan qiimaha badan halkaa isugu imaadeen maanta waxay ii ahayd farxad weyn ayay ii tahay. Fii xadiidi alqudsiyi aljaliil, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ya bna aadam, anzaltu calayka sabca aayaatin, halaatatun lii wa halaatatun laka wa waaxidun baynii wa baynak. Ibni Aadamow, toddoba aayadood ayaan kugu soo dejiyey ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexna aniga ayaa iska leh, saddexna adiga ayaa iska leh, halna wuu naga dhexeeyaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigoo addoon ah haddana aada hor istaagtid Allahu jala jalaaluh subxaanahu wa tacaala oo aada dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kaligaaga iskama dhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uu kuu sharfay, uu kuu qiimeeyey, uu kuu weyneeyey, wuu kuu jibaabayaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Addoonkeygii wuu i ammaanay buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Alraxmaan araxiim, sidaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka mar walba aayadda u aqriyo Ilaahay uu u radinayaa subxaanahu wa tacaala. Lianna haadihi alaayaati asabca waxaa ku jiraan manaasilu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Insaanka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyntiisa uu qalbiga dego, manaasil ayuu gaarayaa ay gaareen raggii owliyada ahaa iyo saalixiinta. Manaasisha ay gaareen ayuu gaarayaa haddii aayadaha toddobada uu qalbigiisii dego, uu markii Alle subxaanahu wa tacaala oo hortiisii uu taagan yahay, Rabbigana uu u jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Idan manaasishaasi aad gaaraysid, mansilatu lyaqda, wuu soo jeedaa. Mansilada ugu horeysa salaadda ayuu dukanayaa, laakiin ma hurdo, wuu soo jeedaa. Wuxuu og yahay inuu Ilaahay Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu la khitaabayo, uu la hadlayo, inuu u jawaabayo ayuu og yahay, wuu soo jeedaa. Aayaddu uu akhrinayo wuu og yahay, wuu ku tadabburayaa aayadaha uu akhrinayo, maadaama uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu hortiisii taagan yahay. Mansilatu lyaqda fii hadihi almanaasil. Idan insaanka wuxuu gaarayaa fii mansilati albasiira, inuu mansila basiira uu gaaro. Annagii haddii aan salaaddaa dukanayno, salaadiyaa laga yaabaa inaanan ka warhaynin inta aan dukanayno, aayadda aan aqrinay xataa inaanan ka warhaynin, khaflo inaan gelayno ayaad moodaa. Ma ku fikirtaa marka aad fadhiisanaysid ataxiyaatiga aad akhrinaysid, assalaamu calayka ayuha annabiy markaad leedahay, maka ma u aragtaa inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo hortaadii fadhiyo oo aad salaamaysid? Waa inaad sidaadii dareen, sidaas waa inuu dareenkaagi naqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sugo manaasishaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu sugo. Idan ikhwaanii fi illaah, baaraka allahu fiikum, ariiqa ahlu ariiqa waxaana laga rabaa waxay tahay talabu lcilm, inaan cilmiga baranno. Qof jaahil ah aan waxba aqoonin dariiqo ma ku jiri karo, dariiqo ma ku jiri karo. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaradan aadka u yaryar ee hadda soo baxayaan oo hadda iftiimaya, culummada ku dadaalaysa ee cilmiga baraysa iyo siday masaajidka u camireen ee halkaana diyaar ugu yihiin inay cilmiga bartaan. Waxaan leeyahay jazaahum allahu khayra aljazaa. Mashaayikhdaa juhdigaa gelisay, khayrkaa ballaariyeen, dadaalkaa ballaaran sameeyeen, Ilaahay ha ka awaalmaryo. Juhdi ayay wadaan. Runtii meesha lagu badbaadayo oo keliya waa cilmiga barashadiisii.
Haddaadan cilmi baranin, waa lagugu ciyaarayaa. Waa lagugu ciyaarayaa haddaadan cilmiga baranin. Waxay ku xiran tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii Ilaahay aada caabudaysid, waxay ku xiran tahay inaad cilmiga baratid. Qof jaahil ah waxba qiimo ma lahan, adduunyo waxba kuma lahan qofkaa jaahilka ah. Waliljaahili qabla almowti mowtun wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuurun ayuu ahaa. Lan qofka jaahilka ah waxba qiimo ma lahan. Marka waxaan ku boorinayaa sida aada juhdigu wadaan xikmadda inuu Ilaahay idin furo subxaanahu wa tacaala. Dalabulcilmi ayaa tihiin, juhdiga aada wadaan, dadaalka aada wadaan iyo magaaladan Mackinnon Road juhdiga ay mashaa'ikhda ay wadaan, waxaan leeyahay jazadiina Allah ka yeelo fii jannati alfirdowsi alaclaa biidni illaahi tacaala. Annaguna insha Allah mar badan waa soo laaban doonaa, waa imaan doonaa. Markaan ayay ii tahay markii labaad inaan soo booqdo haadihi almadiinata, madiinatu alcilm wa madiinatu alawliyaa wa madiinatu alsaalixiin ay ku joogaan ayna ku duugan yihiin. Runtii farxad weyn ayay ii tahay. Farxaddaasi ayaan waxba u soo koobi karin, aan u sheegi karin, xataa inaan cabiro kelimaadka aan sheegi lahaa inaan cabiro in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Inta isugu imaaday ziyaartan ee halkan ka soo qayb gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeynii Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeennii oo Soomaaliya aan ka soo tagnayna Ilaahay amniya ammaane alaahna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta ummaddaasi Soomaaliyeed Ilaahay quluubtoodii ha isu keeno, annagana Ilaahay hanoo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxammadin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.